Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay kitaabkii arbiciinka ahaa oo uu iska lahaa lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxaan soo gaarnay xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadli noqde, qaala wuxuu yidhi ana rajula nin qaala wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa taqdab, ha caroonin. Faraddada, wuu celceliyey ninkii oo uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: nebiga allow, ii dardaaran. Miraaran, marar ayuu ku celceliyey. Qaala wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo saaray xadiidkaas. Abi Hurayra magaciisa waataan horey usoo sheegnay, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin baa la yihahdaa, kunyadiisana waxaa la yihahdaa Abi Hurayra. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa nin saxaabada nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: nebiga Ilaahayow, ii dardaaran. Halkan marka waxaan ka qaadanaynaa saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam siday ugu dadaali jireen su-aasha faa'iidada leh, wixii anfacahayo way weydiin jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi marka nebiga sal alla alay slam, asagoo ninkii la dardaarmahayo: laa taqdab, ha caroonin. Waxaa laga wadaa macnaheeda waxaa weeye xuquuqdaada shakhsi ahaan markii wax laguu dhimo ha caroonin, yacnii ha fulinin asbaabta carada keenayso, waxyaabaha carada ay keento ha fulinin weeye macnaha. Ha carooninoo xuquuq shakhsi ah oo adiga aada leedahay iyo wax adiga kuula xiriira markay yihiin arrimuhu ha caroonin, hana fulinin caradu sabab asbaabta ay keento. Qofku markuu xanaaqo waxyaabo badan baa ka fakado, waxyaabo badan baa ka dhaco. Marka ha fulinin caradaada asbaabteeda, ha fulinin wey. Markaasuu ninkii ku celceliyey: nebiga Ilaahay ow, ii dardaaran. Nebigana wuxuu u istaagay: laa taqdab, ha caroonin. Marka ha caroonin wixii adiga khaas kugu ah oo adiga kugu tacalluqo, ha haddii lagugu sameeyo ha caroonin wey. Amaa haddii shareecada islaamka ama diinta meel looga dhaco ama nebiga la aflagaadeeyo ama rusushoo dhanba la aflagaadeeyo oo macaasi hortaada lagu sameeyo, waa inaad ka xanaaqdo, kana carooto, ka dhiidhiso, waxna ka qabata wey. Ee midda la leeyahay ha caroonin oo caradaada ha fulinin waxa weeye wixii khaas ah oo ama adi shaksi ahaantaada ku quseeyo wey. Ma garatay? Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa kii nagu lahaa: waidaa maa gadibuuhum yakfiruun waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Ma garatay? Marka shay diin ku saabsan markuu yahay shaygu, waad u caroonaysaa, waadna ka dhiidhinaysaa, waadna ka anafoonaysaa wey. Salafka waxaa ka sugan inay yidhaahdeen qofkii afar shay hanto, qofkaasi naftiisa wuu xakameeyey. Kow, man malaka nafsahu cinda alragba, naftiisa wixii ay doonayso oy jeceshahay qofkii ka reebo, qofkaas naftiisa wuu hantay. Iyo warahbati, wixii naftiisa ay ka baqayso qofkii ka reebo, qofkaasna asagana waa liibaanay. Labo, washahwati, naftiisa wixii ay ishtihaynayso qofkii ka reebo. Waalghadabi, iyo carada, markii ay nafta ay caraysan tahay caradiisa aan fulininee xakameeyo, qofkaasi waa liibaanay. Afartaas sifo qofkii laga helo naftiisa waa nin waa qof ka adkaaday, naftiisana ka badbaadiyey cadaab iyo naar buu ka badbaadiyey wey. Naftu waxay jeceshahay haddii loo sameeyo meeshay rabtay yay ku wadaysaa, ayadaana ku hogaaminaysa wey. Shahwadana haddaadan xakamaynin oo shareecada aadan waafajinin oodan xakamaynin, ayadana meel daran bay kaa ridi, zine iyo xumaan bay kuu horseedi weeye. Marka xadiidkeenna waa xadiid aada u qiimo badan. Fawaa'idda xadiidka ku jirta waxaa ka mid a altaxdiiru min alghadab, carada farada badan inuu qofka iska ilaaliya la iskaga digahaya, lianna waxyaaba badan baa ka dhasho oo qofka kontaroolkiisoo dhan baa dhumahaya markuu caroodo. Allah subxaanahu wa tacaalana waa kii na barahayay: waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billahi min ashayطaani alrajiim. Waxaa la doonayaa qofka markii uu caroodo, wax uu ku caroodana uu arko, ama mid khaas ha ahaato ama mid kaleba ha ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha magan galo. Shaydaanka rajiimka ehe la fogeeyena Ilaahay ha ka magan galo. Carada daawadeeda waxa weeye inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu ka magan galo. Waxaan kaloo ka faa'iideysanaynaa sabirka iyo akhlaaqda wanaagsan qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Xadiidkana wuu ishaaraya, wuu tusayaa. Oo haddii la yidhi ha caroonin, macnaheeda waxaa weeye sabar, dulqaado, akhlaaqdaada wanaaji. Sidaasna waa ka fahmaynaa iyadana. Alghadabu liddunyaa madmuum, waxyaabaha adduunyada ku saabsan inuu qofka u caroodo, ka dhiidhiyo, waa madmuum. Waalghadabu lilaahi maxmuud. Wax shareecada ku saabsan, kitaabka Ilaahay ku saabsan, diinta ku saabsan, qofka inuu u caroodana oo uu ka ficiloodo, ka falceliyo intii tabartiisa ah, iyadoo haddii xadiidkii noo imaan doona Abi Saciid Alkhudri uu noo yaalo, waxaa la doonayaa wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto arrinta ayada ahna. Intaa ayaan ku gaabinaynaa xadiidkeenna maantayto iyo darsigeenna. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.